Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay guud ahaan inay dhallinyaradooda hubka qaateen ayna ku bireen dagaalyahanada ONLF ee dagaalada qaraar kula jira dowladda Etoobiya, iyadoo jamhadda OLA ay soo bandhigayso kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo iska diiwaangelinaya dagaalyahanada xeryaha ay ku leeyihiin gobolka Oromada, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromada uu sii xoogaysanayo. Jamhadda OLA ayaa sheegtay inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada iyadoo dhaqameedka ayaa la sheegay guud ahaanba inay jamhadda ku biireen, iyadoo ciidamada jamhadda ay marba marka ka dambaysa awoodooda cirkaas ku sii shareerayso, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan gobolka Oromada. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli kasii soconaya xuduudda gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF sida weyn xuduudda uga dagaalamaya, iyadoo ciidamada dowladda ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Tigrayga ee waqooyiga Etoobiya ee muddada dheer dagaaladu ka soconayaan. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa sheegay inayna marnana dagaalka hakini doonin, ayna gali doonaan gobolka Tigrayga ilaa ay ka gaadhaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ayaa si wada jir ah iskugu raacay in laga wada qayb galo shirka ay Midowda Afrika ku baaqeen ee ka dhacaya dalka South Africa ee lagu dhexdhexaadinayo xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ee muddada dheer dagaalku kasoo dhexeeyay. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirkaasi, ayna diyaar u yihiin inay la hadlaan dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo dhowaan xogagana ay dagaalo culusi ku dhex marayeen bartamaha deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ay dagaalkaasi dib uga laabteen, ciidamadooduna ay gudaha gobolka Tigrayga dib ugu ruqaansadeen. Xuduudda u dhexaysa Tigrayga iyo Eritrea ayay sidoo kale dagaalo ka soconayaan u dhexeeya dagaalyahanada TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo kusoo ruqaansanaya gudaha gobolka Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay markasta inay ka hor timaado nabadda waqooyiga Etoobiya, iyadoo dagaaladii udhexeeyay xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ay ciidamada Eritriyaanka la sheegay inay dhabarka ka jabiyeen xogaga TPLF. Hase yeeshee Tigrayga ayaa hadda weerar xogan ku haya dalka Eritrea, ciidamada Eritreyana inay guud ahaanba ka saaraan gobolka Tigrayga weerarkooda ku saleeya, iyadoo dagaalo aada u qadhadha ay ka soconayaan xuduuda Tigrayga iyo dalka Eritrea, lana sheegay xogaga TPLF inay deegaano ballaaran kala wareegeen ciidanka Eritriyaanka, iyadoo halkaasi hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan waa xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dagaalo kaga jira gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo khasaaro ba'an dhaliya ay dhex mareen ciidamada Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa gudaha Soomaaliya. Liyu Boolis ayaa la sheegay 24-kii saaca lasoo dhaafay inay dagaalo khadhaadh la galeen xogaga argagixisada, iyagoo deegaano aad u tiro badan ay ka xoreeyeen. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada abaabulka ciidamada deegaanka ee lagu sii daabulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Bakool inay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida uu jab aad u culus ka soo gaadhay. Welina ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sii raclaysanaya baa layidhi xogaga argagixisada, deegaana ballaarana kasii qabsanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya gudaha ballaaran ka sheeganaysa, ayaday milatariga dalka Soomaaliya ay shaaciyeen inay laayeen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada. Ciidanka dowladda Soomaaliyana weli howlgallada sii wada, dagaalo culusna ay ka soconayaan gobolka Hiiraan oo xogaga argagixisada la sheegay gebi ahaanba in laga sifeeyey, dagaalkuna uu deegaana horle ku sii fidayo. Qodobadaasi qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dhalinyarada gobolka Oromada ayaa la sheegay guud ahaanba inay ku biireen dagaalyahanada ONLF. Dagaal aad u qodhan ayaa ka soconaya bartamaha gobolka Oromada, iyadoo xogaga OLA ay ka garab dagaalayaan kubanaan kun oo dhalinyaro ah. Muuqaala laga soo dubay dagaalada udhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga dagaalyahanada ONLF ayaa la sheegay inuu khasaare aad u ba'an ka dhashay. ONLF ay kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay soo diyaarisay, dagaalkana ay ku.
Shubta, iyadoo sidoo kale jamhadu ay xeryo tababaro aada u waaweyn ay ka furtay bartamaha gobolka Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay inay guud ahaan ku biireen dagaalyahanada, iyadoo dagaal aan loo kala hadhin uu ka soconayo gobolka Oromada, oo la doonaya ciidamada dowladda iyo maamulka Doctor Abiy Axmed inay gebi ahaanba gobolka Oromada lagaga saaro. Dagaalkana uu khasaare aada u bacan dhaliyey, welina dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano hor. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Axmarada, iyadoo xogaga Tigrayga ay si weyn uga hortageen ciidamada Etoobiya ee weli duulaanka kusii ah waqooyiga Etoobiya, iyo ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ee sida weyn uga garab dagaalamaya. Milatariga dalka Etoobiya ayaa isku dayay inuu gudaha gobolka Tigrayga u galo, hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa guud ahaanba xuduudda xidhay, iyadoo halkaasi iska horimaadyo waaweyn ka dhacayaan. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda la sheegay inuu aada u culus yahay, iyadoo jab aada u culus dagaalkaasi uu kasoo gaaray milatariga dalka Etoobiya. Xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea ayaa sidoo kale ku dagaalamaya xuduudda Barma ee u dhaxaysa Tigray iyo Eritreyaanka, iyadoo TPLF ay wada weerarada xooggan ay ku doonaysay gebi ahaanba inay xogaga Eritreyaanka ay kaga saarto xuduudaasi, xuduudda ay la wadaagaan dalka Eritreana ay soo xidhaan, iyadoo TPLF ay sheegtay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya inay lafdhabar u yihiin ciidamada Eritreyaanka ee sida weyn uga garab dagaalamaya milatariga dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyay heshiisiinta ay Midowda Afrika wadaan ee ka dhacaysa dalka South Africa, ee lagu wada taarikh 8 bishan aynu ku guda jirnay inuu ka fulmo dalka South Africa, iyadoo colaada waqooyiga Etoobiya arrintaasi looga hadlayo, ayna noqonaysaa madaxda TPLF iyo dowladda Etoobiya inay isku soo hor fadhiistaan. Midowda Africa ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan guud ahaanba in colaada Etoobiya lasoo afjaro, iyadoo xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya lagu wada guud ahaan inay soo xaadiraan, labaduba ay ku dhawaaqeen inay ka qayb galayaan wadahadaladaasi. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli si wada howlgalada ay ka wadaan xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ula wadaaga dalka Soomaaliya, ayadoo iska horimaadyo udhexeeya Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ay ka dhacayaan gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inay soo kala gaadhay khasaare aad u badan xogaga halkaasi ku dagaalamaya, waa Liyu Boolis iyo xogaga argagixisada. Dagaalkuna uu deegaano horla ku sii fidayo, dowlad deegaanka Soomaalidana weli ay sii daabulayaan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodoboreedkeena oo ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo aad u ballaaran ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, ayadoo militariga Soomaaliya ay sheegeen inay laayeen saraakiishii ugu sarraysay xogaga argagixisada, welina dagaalku uu ka soconayo deegaano horleh. Xogaga militariga ayaa sheegay inay dileen madaxdii ugu sarraysay xogagaasi, welina ciidanku ay guulo waaweyn dagaalka ku hogaaminayaan, ayadoo dagaalku uu ka soconayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay wada abaabulkii abid ugu cusla ee guud ahaanba xogaga argagixisada la doonaya in lagaga sifeeyo dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.